Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaashin qayrta faafaale iyo mar kaleeto leh, insha Allah. Maanta waxaan noo sida, haddii Allah raxmaan ka yidhaahdo, sida qayrta u samaysa casriyo yar, casridaas oo ah casriyo cusub oo yacni casriyooyinkii hore xoogaa yar ka bedelan, yacni qaabka nashqada, laakiin markaad fiiriso ingredientiga ay isku mid yihiin. Haddaba casriyaas maxaan u baahanaa inaan ku sameyno? Number one, waxaa u baahan tahay inaad haysato mashiinkaaniita. Sababtuna waxay tahay, yacni waxaa la rabaa inaad soft aada ka dhigto gacantana, qof dhifa mooye aad uma qasi karo qof walba. Waxaan u baahan tahay baaquligaaniito oo aan hawsha ku qaban doono insha Allah, ama madiibad, qofka si u yaqaano, kas yaroo sokor ah, koob saliid ah, kas yaroo carfiso ah, kas cusbo ah, iyo maxay, kas baking powder ah, iyo kas khamiirkaas ah caadiga ah. Iyo waxaa u baahan tahay laba koob oo yaroo caano qandac ah, xabad ukun ah ama beed ah, iyo kas bur ah. Insha Allah intaasaan ka samayn doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka waa inoo markaan hadda hawsha bilaabayno. Aan bilaabaynaa hawsha insha Allah. Ayaa ila jooga maantana waxaa ii soo noqdeen labadii gabdhood dariskayga ahay, Leyle iyo Ugbaad, maasha Allah. Hadeertaana waxaa qaybtan caawin doonta Leyla haddii Ilaah yidhaahdo. Haye Leylo, insha Allah waxaa u baahan tahay marka inaad hadda hawsha bilaabato. Ku shub labada koob caanaha ah, koobka saliidda ah, kulli waxa meesha yaalla maaragtay, intaan burka ahayn marku wada shub. Kulli sokorta maxay kulli faniilka, cusbada, maxay ta baking powder yar, laba qamiraa la isku daraa maanta, weli kama dhicin. Hay, cusbada ma ku dartin? Ha, ku dar. Okay, khamiirka jab gooso, jab yar, jab xooga adi inta haaf, maadaama inaan wax badan sameyn, laba koob le aan sameynayna caanaha. Tus arkay, tus intaad ku darin. Ha, enaf ku dar bis, inta kale dhig. Ha, bis maxay tahay xabadda ukunta ku jabi. Dhag bis isaga dhex meeshaas. Okay, hadda marka waxaa iska siki la qas marka insha Allah. Qaadan
Aniguna waxaan moodayay inaad
Marka markuu isdhex gala maaragtay, burka ku bilaab wax yar, gacanta kale kusoo qabso, gacanta xage qaada ku jirta umalaynaya burka cabirkiisa ku jira ku shub. Ilaa saddex xaba camal marka hore uu qaadanay ku shub, kadib aan sii arkayna insha Allah. Aamus habar yar, aamus, khayr laa kusii hooyo u imanay, aamus. Wad wad burkood marka insha Allah intuu ka adkaado, markuu adkaado unba mashiinka u tegin haddii la yiraahdo, markaasaan isku soo noqonaynaa. Okay, markaan intu waa kana u adkaaday. Marka hadda bas kan iska dhig, waxaan ku bilaabaynaa mashiinka caadiga haddii Ilaah yiraahdo. Hay, iska bixi kan wax dhan ka tirtiro, ka dhamayso. Bas mashiinkan qabso marka. Bismillaah, bismillaah. Burku dar. Kan wuu nooga adkaanayaa. Yar kale geesaha inaad keentaa laga rabaya. Geesaha ku haaftaa baaqul xoog u qabo, kaa wareegan baaqul waxa yaalo adiga yar ku darso. Marka saas kusoo wad intaan cajiin qurux badan aan ka dhigayna anaa kusoo wada hawshaada wada xagga usaki gadaal. Bas hadda ku shubo. Allah, habar yar, sug sug macaan, sug sug.
Okay, kusoo
Kulli ku gedi, gediba kusoo gedi. Bas hadda gacanta wax yar saan ku dheh, gacanta ku xeshbandeen. Bas markaan anaa la wareegaya insha Allah haddii la yidhaahdo, isku soo noqonaynaa. Markaan inta anaa hawsha la wareegaya insha Allah, aniga iyo fanaandeyda burka badan leh. Okay, hadda markaan waxay rabtaa xashid, ma fahantay? Saan hadda mujeedaa uu ka dhigay mishinku, marna kama dhigno annaga gacanteena. Saas markay casriyada ka samaynayso ay ku fiican tahay gacantu, yacni mishin ku fiican yahay. Hadda waxaan ka dhigaynaa dhowr xabo oo rooti ah, ma fahanti?
Casriye ah, insha Allah kuskuusayna. Okay, hadda waa kana wixii soo wada kuskuusnay kulli. Waxaan kasoo dhigay adiga 5 iyo 5, 10, 15 xaba adig iyo xabad yariis ah. Marka hadda hadeertaani hawsha bilaabanaysa, insha Allah. Sameynay badanka hadda waxaa afar cabaan noo hartay. Waxaan ka baqaynaa in saxanku noo qaadi waaye, laakiin insha Allah waan yaraynaynaa, waan ku dadaalaynaa. Waaweynkii badnaa ayaan ka yaraynaya, aan ka dhigayay sidaan isagoon ku yaraynaya si uu igu qaado saxanka. Hadda midada tanaaba ka fiicanba. Aadan iyo hooyadiis camera daaran soo jeedid. Hadda xaggan kasoo bilaabaya markaan ito. Haye, xaggan kasoo bilaabaya, soo ilama socotid. Saan saan inaa kala bixiso waaye. Haddii meel kaa dabacdi dhib male, isagaa isku imanaya. Dhac, intaa kasoo laabaysaa, wareegaa ka dhigaysaa, waa soo wareejinaysaa. Xabadda hoosaa ku qarinaysaa meeshaas, saasaa ka dhigaysaa. Dhac, hoosaa kasoo qabanaysa, sidaana saxanka u saaraysaa. Marka hadhowta nashqad qurux badan oo kala harharsanoo cajiib ah kasoo baxaysa, insha Allah. Haddana mid kaleeto idin tusaya, insha Allah. Mid kaleeto leh kan xabaddan ugu dambeysa aragtaa ay noqonaysaa. Kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal. Xaba iga kala go-ay meeshaas. Saan usoo laabaysaa dhacdoo jiidaya, dheer dhir u jiidaya, si dhir saasaa u jiidaysaa, waa jiidaysaa. Saan markaa ka dhigto, taa keento, dhac, inta kasoo qabo. Markasta geedahaas kala bibixi si foorumka iyo quruxdu aysan kaaga qaldamin. Kan hoosta ka qari, waa kana meeshaasaa ku salaamantiin, insha Allah. Waxay kadib waa qamiirnaya. Markaan qamiiriyo oon saxanka isku dhamaystiraa intusaanta Ilaah yiraahdo. Kusoo dhameeyey asaga dhan, soo laalaabitaankiisa iyo hawshiisa waa kusoo dhameeyey, sidaan kusoo baxay. Waxaynan qamiirinaya hadeertaan, xabad yar ukun u garaacaya si aan dusha uga mariyo, uu yacni qurux ugu soo baxo dahabi ah. Kadibna markuu qamiiro, insha Allah, foornadan geyn doonaa. Laakiin hadda intaan ukunta marinin waa isku soo noqonaynaas, insha Allah. Asalaamu calaykum. Markaan inta waa isku soo noqonay, ukuntaana soo garaacday, hal xabo ukun ah, insha Allah. Na aragtaan u malaynayaa. Hadda waxaan ku sameynayaa asaga dhan xabada ukuntaa soo marmarinaya kulligiisa gurigiisa, sida hadda u marinaayo. Dhac, kadib insha Allah waa isku soo noqonaynaa markaa ukunta kusoo dhamaystiro, haddii Ilaah yidhaahdo. Kana ukunta waa ku dhameeyey. Hadda sisinkanaa saaraa meesha anaa sisinta saarayo, adigu waxaa rabtaa saari kartaa baalka quruxda badan. Hadda qaar sisinaan saaraya, qaarna insha Allah bal waxaan tijaabinaya inaan wax kala saaro, haddii Ilaah yidhaahdo. Okay, marka safkii hore waxaan ka dhigay sisin afar xabo, intan waxaan ka dhigayaa shokolaadkan geedka yarka ah ee mamcaan iyo quruxda badan leh ayaan ku sharaxaya, insha Allah. Ciyaalka aada u xiiseeyaan. Ciyaalka haddii looga dhigo fantasiyo oo ciyaalka u samayso, maasha Allah aan ku dhahay, aragtida ku cunayaan, iska daa dhadhanka intaan la gaarin. Kana asagoo dusha dhamaadka ah hadeertaan foornada aadaya. Marka uu sidaan yahay, casriyo cajiib ah waaye, insha Allah. Maasha Allah, waa kana asoo foornadii kasoo baxayaan ku dhahay, igu dil amar la-aan ah, qurux ah, kaale iska aragaan ku dhahay. Laakiin weli dhexdiisa iyo soo buushbuush u yahay idama tusi karo, maxaa yeelay aad iyo aad u kul yahay. Horta waa la dareemi karaa jileeciisa suu jileec u yahay, intaa ka dareemi kartiin, laakiin hadda aad iyo aad u kulul yahay, insha Allah. Saanuu kusoo baxay, maasha Allah. Mahano casriye cajiiba, quraac cajiib ah, noocaa rabtuu galaya. Haddaa rabto markaad maanta dheer la casheeyey oo caawa fiidkii la iska raago, wiiga dhigoo kale ilaa 10-ka 11-ka la gaaro, ilmaha galaas caanaa ku sii. Maasha Allah, maahano nimca Ilaahay, maahano Ilaah adana siin masaa'il intaan haysana sii. Jazaakum Allahu khayra, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.